Bismillahi raxmaan raxiim. Beryahan 2 beri ka hor dhibaatadii ka dhacday gobolka Bakool, dagaaladii wax badan oo dhibaato ayaa ka dhacay, dad badanna waa ku dhintay, khasaaro badanna waa jirtaa, naf iyo moodba le. Marka hadda xaaladda maanta iyo shalay waa deganeed, wax dhibaataa male. Wixii horey u dhacay maan wax kale cusub male.
Waxaad nooga warantaa, guddoomiye, kooxihii dagaalka kusoo qaaday deegaanadaasi hadda xaggee ayay ku sugan yihiin?
Wallahi niyow, dagaalka horta waxaa waaye dadna waa sii gudbeen oo waxay sii aadeen xuduudka Etoobiya, ay sii dhex galeen. Dadna gadaal ay usoo noqdeen oo xoogaa gadaal ay usoo noqdeen, meelihii waa soo baneeyeen, gadaal ay usoo noqdeen. Marka sida ay u kala socdaan iyo sida ay maxay to ay marka hore isku soo darsameen oo war uma hayo. Laakiin hadda sida ii muuqato waxaa waye qaarna waa gudbeen, qaarna gadaal ay usoo noqdeen.
Bal waxaad nooga warantaa khasaaraha kasoo gaaray dhankiina dagaalkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bakool.
Wallahi dhanka annaga hadde waxaa weeye waa lasoo weeraray dadkan, dad iska nadboon oo meel iska fadhiyaa lasoo weeraray. Dadka dhintayna waa badan yahay. Dadka dhibaatada ku gaartay hanti iyo maxay to wixii meesha ku burburina waa badan tahay. Laba meel waa u daran, meesha Aati la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Yeed, labadaas meelaa u daran. Marka hadda waxaa weeye kolley wixii dhintayna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii hantidooda ku waayena waxay kheyr bedelkooda Allah siiyo. Laakiin waxaa weeye wixii maxay to saacadahan ka dambeeya waxaan filayaa in maxay to ay iska wanaagsanaan doontaan rajaynayna, insha Allah.
Guddoomiye, waxaa jira kooxihii dagaalka kusoo qaaday gobolka Bakool ee Al-Shabaab inay gudbeen oo dowlad deegaanka sidoo kale qeybo kamid a hadda ay dagaal ka wadaan. Ma jiraan wax xiriira ama wax iskaashi oo idinka dhexeeya dhanka dowlad deegaanka, hadday ahaan lahayd in gurmad iyo xog isdhaafsi?
Wallahi wax naga dhacay male. Dadkii hadde waa gudbeen oo dadkii horey u baxeen, meesha ay gaareen hadde war ma hayno. Wax communication anagii ayaga noo dhacayna ma laha. Marka haddii ilaa yidhahdo, laakiin maadaama maxay to oo 2 beri 3 beri ay wixii ay socdaan, warkooda waa la heli doonaa, laakiin hadda wax communication aan la xiriirna ma laha.
Khasaaraha dadkii shacabka ahaa ee deegaankaasi deganaa kasoo gaaray, hadday ahaan lahayd qaxitaan iyo ma jiraanse mase jiraan wax gurmad oo dadkaasi soo gaaray oo dowladda dhexe ay kasoo gaareen?
Dad badan oo meesha tuulooyinka maxay to meelaha la weeraray, dad badan oo qaxootiga joogay, dadka waa ka barakaceen oo meelahaas ay aadeen. Haddana duur qaxitaan labaad ay galeen oo meelahaas ay ku jiraan. Marka awla waxay ku haysteen tuulooyinka, waxay ku haysteen biyay ku haysteen, waxbay ku haysteen. Laakiin maadaama dagaal ka dhacay, dadka hadda duurka ay ku maqan yihiin. Laakiin maanta iyo beri haddii sidaan tahay waa soo noqon doonaa, insha Allahu.
Muxuu yahay codsiga u diraysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu dambeyntii?
Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed codsi loo diraayo ma laha, waa og yihiin meeshaan wixii ka jira, waa la og yahay. Dowladda federaalka Koonfur Galbeed ayadu maxay to ciidankeedana waa joogaa, maamulkeedana waa joogaa. Wixii dhibaato ah wixii meesha ka dhacayna waa gudbiyeen.
Kuma qasbanin inaan Jabuuti cidday nacdo aan nacno. Waa siyaasaddii hore oo dabcan madaxweyne Farmaajo waxaa laga soo caawiyey Qatar. Marka Qatar cid kastoo nacaysay ayaanu goonay. Eritrea waa dal ku habboon, waa dal 35 sano soo dagaalamaysay. Eritrea waa dal aan abaal u gallay oo aana dhibaato loo geysan sida Etoobiya oo kale. Etoobiya mucaaradkeedii xorriyadda annaga gaarsiinay inay Mingisto iska tuuraan, laakiin annagayna burburisay, dalka annagay burburisay, culimadana ay baabi'isay, janaraaladay baabi'isay. Qofkii ahlulqur'aan, yani qofkii xaafidulqur'aan xataa way dili jireen Malas waqtigiisii. Waxaa ka mid ah marka Malas iyo Afwarkii Soomaaliya ayaa baasboor siisa wax ka dhigtay. Dalla wuu noo abaalguday, dalla wuu nagu tumtay, wuuna na farageliyey. Marka Afwarkii weligana nama faragelinin. Eritrea waxay takhasus u leedahay inay isku filaato. Yani hadda markaad eegto Asmara, meelaha ugu quruxsan Rwanda ay kusoo xigtaa. Warshaday samaystaan ayagoo cunaqabateen ku jira. Waxay dagaalamayeen 35 sano oo jabhada iyo hadda Etoobiya la dagaalameen iyo hadda. Marka ciidamada ay noo tababareen ciidamo kale way ka tayo badan yihiin. Ciidamada ay noo tababareen waa ciidamo xoogga dalka qayb walba ka kooban. Marka annaga ayaa faa'iido ku qabna in aan xoojino xiriirka Eritrea, ayaga ma ahan. Yani madaxweyne walbo imaada doqonnimay ku noqonaysaa in uu yareysto Eritrea. Eritrea ood xiriir la yeelato adduunkaa ka haybaysanaya, leanno 100-ka qof ay kuusoo tababarto wuu ka duwan yahay kuwa kale. Halkaas si fiican u fiirso. Okay, waxay noo yani 5000 waxaa ka mid ah intii madaxweynaha hor istaagtay waxay ahayn ciidamada badda ay u badnaayeen. Annagu badda yani dalal badan oo saaxiiba aan lana ayaana farageliyay, dhibaato nagu haya, kalluunka naga booba oo annaga dadka. Marka in ciidan bad aan yeelano waa nalaga heybeysanaya. Marka in weliba heshiisyada la gaadhay ani way ila yaraayeen. Waxyaala kale oo waxaa jirta inaan ka faa'iidaysanaa, sida warshadaha loo sameeyo, sida laisugu fillaado, sida adigoon cid kale Yani taasa isdhexgalka labada bulsho iyo kala faa'iidaysiga horumarka, isku filaanshaha, resiliencygaas inaan kasii baranno ayaan u qabaa inay faa'iida noo tahay. Waana u mahad celinayaa dabcan Afwarqi inuu noo abaalgudo really.
Waayahay. Ciidamo noloshooda lagu muransanaa 3 sano iyo bar ayaa sawiradooda la arkay. Markii madaxweyne halkaa uu tegey, wuu soo laabtay madaxweynaha, inkastoo uu sheegay inuu fududeeyey xiriirka waalidiintooda iyo waxyaaba caqabadaha hoos jiray. Waxaa warar ku sheegayaan in ciidamadaas in la soo celiyo tababarkooda dhamaysteen sanadkii hore lacago ay ku xiran tahay oo Eritrea lacago ay u baahan tahay ku baxay tababarkii. Maxaan ka ognahay?
Taas waa waxyaabaha iska fadhi ku dirirko. Annagu waana alifnaa, waxbaan iska dhahnaa, qof baa iska mirqaamo hadal yidhaahdo, laakiin waxaan ka qaadanayaa hadal. Horta madaxweyne Farmaajo uu ku mahadsan yahay ciidamada uu geeyey, laakiin waxay ahayd qofka in ikhtiyaar la siiyo. Qadar baa lagu geenaya haddii la yidhaahdo oo xagga la geeyo, qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbo, qofku xor weeyaan. Number two, qofku haddii uu 5 sano maqnaanayo, waxay ahayd hal sana inuu imaan karo meeshiisii. Yani 2 sano iyo 8 bilood ilaa 3 sano ay ooyayeen waalidiinta oo laga qarinayay xoogaa dhaqankaas oo yani dhaqamada boqortooyada Carabta, Qatar iyo dhulkaas ayaa ku dhaqmo, lagula dhaqmay ciidamadaas. Waxayna ahayd in la sheego xataa haddii dadka dhinto. Marka tan kale oo la dhahayo lacag baa ku xiran, xataa hadday ku xiraato, leanna Eritrea dal waxbay noo qaban kartaa, waxna way awoodi waayeysaa. Waxaa laga yaabaa wax inay noo qabatay tababarkii, cunto, waxay ka soo hadhay inayna weydiisato, way dhici kartaa, mana ahan khalad. Markaas waanu bixinaynaa. Haddii bixi la yidhahdana, Soomaaliya haddayna awoodina, saaxiib baanu leenahay, Turkiya ku filan, diyaarado badan oo lagu soo qaaday iyo waxaas waanu haysanaa. Laakiin uma maleynayo. Intaan ogahay, isaga ayaa dalbaday in uu noo tababaro, Eritrea dalbatay. Waxayna tiri weliba hadday awooddo inay hubka ku dari doonto haddaan awoodnay tiri. Marka ayagoo ballan qaaday inay ku dari doonaan hadday awoodaan hubka, inay hadda lacag dalbadaan waa iska propaganda annagu aan suuqa gelinay. Lafteeda waan ka cudur daaranayaa hadday khalad tahay Qadar, leanno 5000 anigu dadaan garanayo laguma dhihin qaarkood waxaa laidin geenaya Eritrea, qaar waxay u maleeyeen xagga. Marka lafteeda hadday wada ogaayeen lafteedu, dee waanu ka cudur daaranayna, wax khalad kama sheegayno dowladdii hore lafteeda. Waan ugu mahad celinaynaa inay intaasoo ciidan tababareen. Waanu ku cambaareynayna xuquuqda shacabka ama ciidamada ay ku tacadiyeen, waalidkooda aan lala socodsiinin, sanad walba aynan imaanaynin, la naxay, khalkhal geliyeen dadkii ciidamadii ay ka cabsadeen. Taasna lafteeda cudurdaar waan sameynaynaa.
Waa maasanta, professor. Waa soo koobaynaa. Eritrean xiriir ayaan la sameynay, Jabuutina waa dal walaalnahay oo Soomaaliya, inkastoo 5-tii sano lasoo dhaafay wax mugdi uu ka jiray. Eritrea iyo Jabuuti dhan ayay iska hayaan. Marka Soomaaliya sidee u kala dooran kartaa xiriirkan Eritrea iyo ka Jabuuti, mise isku wadi kartaa?
Horta wax yar, annagu Jabuuti waxaan nahay dad walaala oo dad badan oo Soomaaliyeed ugu badan yihiin, Ciise iyo Samaroon ayaa degan, in kaloo Cafarra way jirtaa. Marka waa shacab aan ka qayb qaadanay xorriyaddooda 77, waana shacab aan weliga naga mid ahaanayno, laakiin waa dowlad gooni ah. Ayaga laftooda hadday maslaxadooda gasho Soomaaliya, hadda annaga dekedaha naga Soomaaliya in la furo Jabuuti kuma faraxsano, lanno Etoobiya waxay ka qaadataa dekedan uu China u dhisay. Marka maslaxadeeda lafteeda ay wadataa. Marka annaga maslaxadanado in aan u dhaafno wadaniyad Jabanis aan jirin waa khalad. Kuma qasbanin inaan Jabuuti cidday nacdo aan nacno. Waa siyaasaddii hore oo dabcan madaxweyne Farmaajo waxaa laga soo caawiyey Qatar. Marka Qatar cid kastoo nacaysay ayaanu goonay. Marka taas adduunku saa uma shaqeeyo. Intaas arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda way ka xumayd, laakiin ku qasbaneed annagu inaan Jabuuti walaalo ahaano, cid ay cadow isku yihiin aan walaalo noqono oo wax sax. Waa sidaan sheegaya hadda Israa'iil, yani Israa'iil inaan xiriir la yeelano, tanna aan ka hadalno. Adduunku saa uma shaqeeyo. Eritrea iyo Jabuuti wax dhex yaallo waa wax aad u yar oo la xallin karo. Halkaas ayaan ka qayb qaadan karnaa. Hataa hadday isku dhacaan oo isleeyaan xiriirka Eritrea annagu ma goonayno. Maslaxadda Soomaaliya ayaa cid walba ka weyn. Yani maslaxadda Soomaaliya markaan leeyahay waa intan dowladda oo Soomaaliya ama shantii Soomaaliyeed oo kale de wixii walaalnimo dhibaatada NFD la gaarsiiyo ama la gaarsiiyo Soomaali Galbeed ama Jabuuti la gaarsiiyo, waanu ka qayb qaadanayna wanaageeda.